Anuu halkan waxaan u imid uun inaan buugga qoraaga aan dhegaysto, buugga laftigiisana akhristo. Horoomaan akhriyin, ugumanaan soo talagelin inaan kelmad halkan ka jeediyo, sababtoo ah waad ogsoon tihiin buuggani wuxuu xambaarsan yahay dhiilooyin, dhacdo iyo dhibaato ku dhacday dad dadkeenna ah oo ay ku sameeyeen dadkii markaa lahaa dowlad baanu nahay. Waxay taariikhdu xusaysaa dowladaha noocaasa sameeya. Haddaynu eegno Naasigii, waxyaalihii uu ku sameynayay shacabkiisii wax la midayna ahaayeen. Waxaynu ogsoonnahay wixii Ruwaandha ka dhacay wax la mida ama ka daranna halka ka dhaceen, laakiin nasiib darro dalkeenna iyo dhaqankeenna oo aan dowladnimada iyo nidaamka baran waxay dayaceen taariikhdii faraha badnayd iyo foolxumadii taliskii halkan ka talin jiray uu dadkan ku sameeyey. Isagoo cashuurta ka qaadaya dadkeenna ayuu cashuurtii ku gumaaday. Waxaynu ogsoonnahay kitaabkeena Qur-aanka, culimmadu inta badan markay noo macnaynayaan waxay ka sheekeeyaan taariikho dhacay oo Qur-aanku xusay. Fircoon baa ka mid ah dadkii dulmiyi jiray. Fircoon wuxuu ahaa dictator ummadda reer Bani Israa'iil lagu saliday oo dadka xasuuqi jiray. Kitaabku kamuu xishoonin inuu taariikhdaa record gareeyo, innagana inoo soo wariyo. Marka waxaan leeyahay dadka inta badan ka sheekeeyana wixii Soomaali ka dhex dhacay yaan laga hadlin. Waxaynu ogsoonahay taariikhda qofka aan weelayn inuu ku dambeeyo inuu ku celceliyo khaladaadkii hore. Winston Churchill oo ka mid ahaa prime ministeradii xilligii dagaalkii Second World Warkii uu socday, wuxuu kelmad muhiima buu sheegay. Kelmadaasi waxay ahayd, haddaan Soomaali ka dhigo, dadka inta badan taariikhda ilaaba waxay u badan yihiin inay ku celceliyaan khaladaadkii hore ummadahaasi soo mareen. Marka waan hambalyeynayaa qoraaga, waxaanan aada iyo aada u dhiirigelin lahaa dadyoogii kale waxyaalaha noocaasi ku dhaceen. Waxaan ogsoonahay inay iminka iska siiba dabayaaqan yihiin oo dad waaweyn ay yihiin. Waxaan aada iyo aada u dhiirigelin lahaa saxaafadeennan iyo dadkeenna wax qora inay qoraallo noocaasa ka diyaariyaan, ugu tagaan dumarkii la dulmiyey, odayadii maanta jooga ee la dulmiyey, tuulo kastay joogaan iyo guri kastay joogaan in loogu tago oo la record gareeyo, si ayna taariikhdan usoo noqon oo dhalinyarteeduna u bartaan, dadka kalena uga faa'iidaystaan. Ujeeddada laga leeyahay maha colaad cusub oo la fidinayo, laakiin waxa weeyaan in laga hortago xumaantii iyo foolxumadii dowladda Soomaaliya ay dalkan ka samaysay. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.